Isaaq aniga ah, ubadkayga aniga ah, hooyadii macaan bay dhaleen.
Waa tahay, Carabtu waxay ku mahmahdaa: "Falaa ta'man liunthaa qaddu yowman walow qaalat nazaltu min asamaa." Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badan oo soo dhowaada, waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xooga muhiima oo idinka qarsoon ayaan doonayaa inaan si toos ah idinka dabageeyo. Barnaamijkeenana waxa uu ku bilaabanaya, welibana uu ku dhammaanaya, ex xildhibaanada hore Fahiime Yuusuf Quuje oo ka tirsaneed golaha baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari oo isu dhiibtay halkaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba xogo fara badan oo muhiima idinka qarsoon. Haddaba xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah golaha baarlamaanka ee dowladda Waqooyi Bari ayaa bayaan soo saaray in 15-kii bishan aynu ku jirno, waa Julaay, dacwad laga soo gudbiyey in xilka laga qaado. Isla xeer ilaaliyaha guud ayaa isaguna dacwad ku oogay, welibana waaran usoo jaray isla Fahiime Quuje in gacanta lagu soo dhigo, welibana la maxkamadeeyo. Intaas waynu isla fahanay. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maxaa sababay in Fahiime Yuusuf Quuje ay maanta isu dhiibto halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, cara ka kacday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lacaga laga xidhay Fahiime Yuusuf Quuje iyo weliba lacagaha loo ballan qaaday ayaan doonayaa dhammaantaas xogtaas oo taftiran inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, waa 18-ka bisha toddobaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata 3 casho ayay ku silicsanaed ilmahaas agyaala fooshiisa. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana watacaala waa kala keenay. Caawimaad ayay u baahan tahay. Laba ilmoodoo hore iyo ilmahan waa saddex, intuba agoon weeye. Aabahoodna waxa uu ku geeriyooday la dagaalanka argagixisada. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ga baryanaa dhammaan intii kasoo qayb qaadatay inuu Alle subxaana watacaala wax ka khayr badan ugu bedelay, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo irsaaqada iyo awlaadana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaci kalena masaajidkeeni halkan hawshiisii way socotaa. Maamooyin fara badan ayaa isagana ka qayb qaadatay, soo codsaday, waalidiintoodna ula baxay in Alle subxaana watacaala janna fardowso uu ka sawaabiyo, halka kuwo kalena awlaadooda iyagana duco ay u dalbadeen, laba wiil oo ka xanuunsanaya in Alle subxaana watacaala caafimaad taama uu ka siiyo, halka hooyo kalena iyaduna soo codsatay wiilkeeda uu guurka uu ka xumaaday in Alle subxaana watacaala qalbadda u hagaajiyo. Guurkii u dambeeyey ayaa hadda ka kala daatay, isagana niyadda Allah u qaboojiyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba halkan waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkin Dalxa. Xalay laga soo bilaabo ilaa iyo maanta, saacadihii u dambeeyey, baraha bulshada, social mediaha, aaladaha internetada lagu kulmo waxaa haystay min dibad ilaa iyo gude ex xildhibaan Fahiima Yuusuf Quuje, waana maamada halkan idinka muuqata. Si wacan ayaad u wada garanaysaan Fahiima Yuusuf Quuje. Haddaba xogteeda oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa. Aynu kala qaadqaadno guddoonka baarlamaanka oo soo saaray bayaan, waraaq waarana oo ay soo saartay oo uu soo saaray xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari. Isla dhinaca kale, cadho ka kacday xafiiska ra-iisul wasaaraha, lacago laga xanibay, maxaa ka jira? Lacagta ay Somaliland u ballan qaaday maxay tahay? Yaase ka dambeeyey Fahiima inay isu dhiibto Somaliland? Labada shakhsi ee weliba ku sugan Hargeysa hawshan oo dhanna ka dambeeyey. Haddaba xogtaasoo dhan ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Hawshan xalay ayay soo baxday, laakiinse aniga maxaad igu taqaanin, isla markiiba kuma degdego. Dad baa jira wax marka ay saa usoo dhacaan isla markiiba qaata, ma hubsanayaan ma xaqiiqa, maxaa ka dambeeyey, maxaa koosgareeye, maxaa sababay, maxaa salka uu ku haya waxaan qofkan qadiyadii intaa la ekeed uu soo maray, halgankii intaa la soo maray, kun iyo abaf ku dhintay, in kalena ay sariira u saaran yihiin, maxaa koosgareeyey hawshan, sidee ayay u dhacday? Adiga oo haya xog ayaa fiican inaad bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba inaad hor timaadid. Waa tahay, aynu ku horreyna haddaba laba qodob baynu ku horreynanaa, qodobada kale xaqiiqooyinka dhabta ahna gadaal ayaynu u dhigananaa. Waxaynu ku horreynanaa guddoonka baarlamaanka oo soo saaray waraaq. Hawshan 15-kii bishan aynu ku jirno ayay soo bilaamatay. Dhinaca kalena xeer ilaaliyaha oo maanta loo ballansanaa 18-ka in xilka laga xayuubiyo, kadibna maxkamad lasoo taago. Golaha wakiilada dowladda Waqooyi Bari ayaa bayaan soo saaray, gaar ahaan xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ayaa codsi xasaanad ka qaadis ah uu soo gudbiyey golaha taariikhdu markay ahayd 10-kii Julaay 2026-ka. Dacwadaas oo loo haystay xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje, waxa uuna soo jeediyey xeer ilaaliyuhu in golahu ka qaado xasaanada xildhibaan Fahiimad Yuusuf Quuje si loo maxkamadeeyo. Sida awgeed.
Waxa ay u mudaysneed xilka qaadista xildhibaan Fahiime Yuusuf Quuje 18-ka Julaay. Ugu dambeyn, eedaysane Fahiime Yuusuf Quuje oo ogaatay dacwad loo haysto ayaa u baxsatay maamulka goonigoosadka ee Waqooyi Galbeed. Waxaan filayaa intaas in aynu isla fahanay. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari ayaa codsi xasaanadka qaadis ah u soo gudbiyey golaha baarlamaanka. 10-kii bishan Julaay aynu ku jirno ayay ahayd markii xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari uu u soo gudbiyey codsi golaha baarlamaanka in Fahiime xilka laga qaado si loo maxkamadeeyo, sababtoo ah wax walba law iyo policy iyo sharci ayay leeyihiin. Aniga oo ah xildhibaan maxkamad la ima saari karo, sababtoo ah xasaanad ayaan haystaa. Marka koowaad waa in la iga qaado xildhibaannimada. Marka la iga qaado, qof walbaaba sidii aad rabto ayay iga yeeli kartaa. Markaas ayaa maxkamad la soo taagi karaa. Haddaba golaha baarlamaanka ayaa iyaguna ka ajiibay xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Waqooyi Bari inay xilka ay ka qaadaan si loo maxkamadeeyo, sababtoo ah xeer ilaaliyaha ayaa dacwado waaweyn ku soo ogay, dacwadahaas oo ah qaran dumis. Aan idinka dabageeyo, maalmahan waxaa socday eedeemo culus oo Fahiimo ay u soo jeedinaysay madaxda dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaana ay si toosa personal attack ugu sameynaysay madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Calaa iyo kulli xaal, golihii baarlamaanku way qaateen soo jeedintii xeer ilaaliyaha, waxaana loo ballansanaa 18-ka oo maanta ah in xilka laga xayuubiyo. Mar haddii laga qaado xilka, xabsi baa la dhigaya, maxkamad baa la saaraya, eedeymaha culculus ee lagu soo ogay ayaa lagu qaadaya. Waa tahay, intaas waxaan filayaa in aynu isla ogaanay. Haddaba waxaa la sii raaciyey oo qaybta dambe lagu sii raaciyey eedaysane Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd ex xildhibaan hore dowladda Waqooyi Bari, markii ay ka war heshay ama weyba ogeedba, ileen ma aysan laaska gudihiisay joogtay ilaa iyo 10-kii bisha marka processku uu bilaabanayay way ogeed, laakiin waxaa la sheegay in maanta loo ballansanaa in laga qaado. Markii ay ka war heshay ayay ugu dambeyn isu dhiibtay halkaas iyo goonigoosadka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxaan filayaa intaas in aynu si toosa isula fahanay. Waa tahay, haddaba xaqiiqada iyo weliba hadalhaynta faraha badan ee ka socota baraha bulshada iyo wararka laysla dhex marayo aan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxaynu ku horeynaynaa maxaa sababay in Fahiimo Yuusuf Quuje ay maanta isu dhiibto halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyada oo aynu ogsoonnahay kun iyo dheeraad inay u godgaleen, welibana xataa qaybo ka mida aan curanin oo aan gaadhin qaangaadhkii inay maanta ay god ugu jiraan, halka kuwo kalena ay wada paralyze u yihiin oo ilaa iyo haddeerto ay sariiro u saaran yihiin. Runtii waa marka koowaadee waxaan rabaa arrintaas in aan laba u kala qaado. Qodobka koowaad waa qodobka aynu Fahiime aynu kaga hadlayno. Qodobka labaadna, khaladaadka madaxda dowladda Waqooyi Bari waa muhiim si loo saxo inuusan khalad dambe uusan u dhicin, si loo saxo in qof dambe uusan u baxsan. Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Aynu ku horeyna haddaba xogo aanu ka helnay ama warar aanu ka helnay halkaas iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dhowaan laga jaray Fahiime Yuusuf Quuje lacag 2000 oo bil kasta ay ka qaadan jirtay. Maxaan idinku idhi? Fahiime Yuusuf Quuje ayaa laga xanibay ama laga jaray bil kasta lacago $2,000 oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka qaadan jirtay, akoonkeedana si toosa uga soo dhici jirtay. Dadkan aad arkaysaan ee social mediaha ka qaylinaya, ee dad xayeysiinaya, ee dad leefleefaya, ee dadka kabaha u qaadqaadaya, hamoodina inay bilaash u xiiqayaan. Bil kasta lacagay qaataan, ama xafiis ra-iisul wasaare ha ka qaataan, ama mid xildhibaan ha ka qaataan, ama mid maamul goboleed ha ka qaataan, ama mid wasiir ha ka qaataan, ama arrimo gudaheed ha ka qaataan, lacago ayaa la qaataa. Cashuurtii dalka siyaabo khaldan ayaa loo isticmaalaa, dad ayaa lagu laaluushaa, na soo xayeysiiya, waxa noo sameeya, na buunbuuniya, dad ayaa jiifka lacaga ku qaata. Calaa iyo kulli xaal, Fahiime Yuusuf Quuje ayaa la sheegay in $2,000 xafiiska Xamse ay ka qaadan jirtay laga xanibay. La iima sheegin cidda ka xanibtay, cidda ka hor istaagtay, cidda ka jartay. Arrintaas waynu ka gudbanaa, ma rabo in aynu sii dhex galno ama aynu sii faahfaahino. Waa tahay, xog kale oo aan helay, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa u ballan qaaday in bil kasta 5,000 ay jiifkeeda ay ku helayso.
Waxaase nasiib darro ah in qadiyadaadii dhammeed, in dadkaagii dhammaa, in macnaha dhibaatadii 9kii bilood wixii socday, rafaadkii socday, qaxi iyo barakacii wixii lasoo maray, guryihii burburay, hantidii burburtay, dadkii ku naf waayey, xataa Fahiima ma xasuusan weyde hooyadii iyo weliba saddexdii caruura ay dhashay ee madfacu uu ku habsaday, iyada oo weliba ku sugan halkaas iyo xaafadaha Excantarool. Calaa iyo kulli xaal, qadiyadeedii dhammeed waxay dhaafsiisatay lacag $5,000 ah. Waa tahay, intaas waynu isla fahanay in lacago laga xanibay cadho ka kacday ay tahay, lacago laga xanibay iyo weliba isqabqabsi maalmahanba iyo in dhoweedba soo jiidanaya, sababtoo ah waxaynu ogeen in Fahiimo Yuusuf Quuje ay buddhig u ahayd dadkii taageeri jiray madaxweynaha haatan talada haya, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dhinaciisa lagama mari jirin. Inta qof ay isku dileen ama laysku nacay ama la isku fara saaray tira male. Maalmihii dambena xaaladoodu halka ay marisay waad arkaseen. Adi calaa iyo kulli xaal, waa cadho ka kacday iyada iyo madaxweynaheeda dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Laakiin Fahiima mid ayaa ka hoos baxday: war haddii aad madaxweynaha aad ishaysaan, waxaa ka weyn danta dadkaaga iyo qadiyadaada, sababtoo ah Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye 5 sano ayuu joogaya, 4 sano ayaa u hadhay, wuu tegayaa berrito, mid kala imaanaya, 5 sano joogaya, wuu tegayaa, mid kala imaanaya. Laakiinse waxaan tegayn waa qadiyadda iyo jiritaanka shacabkaaga, deegaankaaga iyo weliba ummadaada. Waa tahay, waxaan filayaa intaasna iyada in aynu si toosa isula fahnay. Haddaba yaa ka dambeeyey hawshan? Yaa fududeeyey inay Fahiima Hargeysa ay aado? Waxaa kale oo aan doonaya inaan iyadana idinla wadaago waqti xaadirkan halkee ayay Fahiimo Quuje ku sugan tahay, iyadana waan idinka dabageen doonaa. Haddaba labada nin ee ku sugan Hargeysa, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Faratoon iyo weliba taliye Mahad Cambaashe, oo labadaba wax u ah Fahima Yuusuf Quuje, ayaa ka dambeeyey iyaguna inay xadhigaas ay xidhaan. Iyaga ayaa macnaha hawsha ugu muhiimsan inay soo sallaxaan, soo dhammeeyaan, iyaga ayaa ka dambeeyey. Welibana toddobaadkan ayay si toosa uga wajahan tahay. Waqti xaadirkan halkee ayay ku sugan tahay? Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, wararkaas oo sheegaya inay ku sugan tahay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, halka warar kalena ay sheegayaan inay ku sugan tahay halkaas iyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Laakiin ilaa iyo hadda wax rasmiya oo runa ama xaqiiqo ah lama hayo. Runtii waa arrin cajiiba in shalayto Laascaanood lagu eedeeyo inuu Jimcaale uu ku sugnaa, maantana caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe lagu eedeeyo inay Fahiimo Yuusuf Quuje ay ku sugan tahay. War marka aanu leenahay war dad baa jira tolka isku diraya ee ha laga hortago, waana lala yaabaya. War macnaha dadkani dad kala maarmo ma aha. War siyaasiyiintan xilka ama kursiga ku fadhiya wallaahi berri way tegayaan. War qofna janno kuma seexinayo, qofna naar kuma geynayo. Qof walowba qadiyadaada iyo waxa aad aaminsan tahay ku ekow. War wax walba waxaa ka muhiimsan qadiyadda dadkaaga iyo shacabkaaga. Marnaba waxaan dhammaanayn tolnimada iyo darisnimada. Garowe iyo Laascaanood wax ka yar hal saac baa loo socdaa. Dhaawaca Laascaanood laga qaado Garowe ayaa la geeyaa. Garowe ganacsiga laga soo doono ee Laascaanood laga qaado Garowe ayaa la geeyaa. Ilbiriqsiyo ayaa loo kala socdaa. Gaadhiga ugu dheereeya xataa hal saac uma socdo, isla markiiba waa labada magaalo ee sidaa. War dad ayaa doonaya in laga dhex faa'iidaysto, in dadkaasi ay isku dhacaan, in wadadaas Garoowe ay xidhanto sida ta Waqooyi Galbeed hadeerto ay u xidhan tahay muddada 3da sano ah. Cid martay iyo gaadhi maray ma jiro. Dad ayaa ka dhex shaqaynaya in Garoowe iyo Laascaanood wadada dhex martana in iyadana ay xidhanto oo laysu kala gooshi waayo, welibana dabka la kala qaadan waayo. Isku soo wada doodo, calaa iyo kulli xaal, Fahiima hadda iyadu way tagtay. Qabanqaabo ayaa ka socota Somaliland ay ku soo dhoweynayso. Waxaabad moodaaba inay ictiraaf ay u ahayd maamulkii dhammaa ee 30ka sano jiray. Waxa uu ku qanacsan yahay, waxa uu ku faraxsan yahay, Fahiime Yuusuf Quuje ayaa noo soo gashay. Waxaabad moodaaba in dowlado kale ay ictiraafeen oo ay weliba ay aqoonsadeen. Haddaba hal fariin.
Ayaan rabaa inaan diro fariintaas oo ah madaxda dowladda Waqooyi Bari ayaan fariin u diraya. Haddii uu codkaygan ama muuqaalkaygan uu kusoo gaadho, bilaahi caleyk sii shaargare, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Fariintaas oo ah waxaaba khalad ahaydba oo madaxda dowladda Waqooyi Bari ay khalad ay ku leeyihiin qof u soo shaqeeyey Somaliland in loo dhiibo xil. Imise qof ayaanu garanaynaa oo maanta Somaliland la soo shaqeeyey oo haya xil wasiir ah, xildhibaana ah, jagooyin kala haya? Waay sababta loogu aaminay qofkan? Waa Soomaali, waa diinta raashinka ayaa la haystaa. Qofkan haddii lacag la tuso, qofkii aad taqaanay ma aha. Maanta ma jiro qof dhammaystiran oo 100%. Waxay ahayd qof fresh ah oo dhiig fresh ah ku jira oo aan lacagta Somaliland soo cunin oo aan dalaqdalaqdooda aan u baran in loo dhiibo xil welibana lagu wada taxo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo ay ku ceebaysan yihiin madaxda Waqooyi Bari inay xilal ay ku taxaan dad u soo shaqeeya Somaliland. Wataasee ka xaxaabiya. Fahiima maanta way tagtay, kuwo kalena way ku xigaan. Iga qora aniga, sababtoo ah nimankii shalay u shaqaynayay ayaaba xil loo dhiibay. Waayo, sidee baan anigu u aamini karaa nin la soo shaqeeyey oo dadkiisii oo 9 bilood la duqaynaya kadib markuu arkay xaaladda isa soo dhiibay? Sababta aan xil ugu dhiibayo maxay tahay? War imise aqoon-yahan baa jooga, imise waxyaqaan ayaa jooga oo aan maamullo aan la soo shaqayn, oo aan Puntland la soo shaqayn, dowlad federaal la soo shaqayn, Somaliland aan la soo shaqayn, haddana cilmigeedii iyo wax walba garanaya. Sababta loogu dhiibi waayey maxay tahay? Fariinta aan diraya waxay tahay, gaar ahaan madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, mudane madaxweyne, dhammaan ka qaad xilka. Qof kasta oo la soo shaqeeya Somaliland xilka ka qaad. Haddii kale wadadaas ay Fahiimo furtay ayaa la wada mari doonaa. Maalmahan waad arkayseen hebel baa baxay iyo kanaa tegay iyo kanaa socda. Berrita si toosa ayaa loo wada dareeri doonaa, sababtoo ah niman aan markii horeba 100% wadaniyiin aan ahayn ayaad xil u dhiibtay. Maanta waa kuwaan wada goosanaya. Intay goorgoortahay ka qaad xilka. Dhiigga fresh-ka ah ee dhalinyarada ee weliba la soo halgamay halganka, ee weliba soo dagaalamay, dhiig iyo dheecaanba u bixiyey, kuwaas xilka u dhiib, mudane madaxweyne. Haddaba fadlan, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaya fi amaanillah.